Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Faransa oo doonaysa inay Carab gaado, laakiin sidee? Ogow, Juun ayay tiri waxaan aqoonsan doonaa Falastiin, laakiin gaadmaa ku jirta. Gaadmadaa maxay tahay? Aan ka hadli doonaa biidn illahi tacaala. Sidaas oo kale, nacam, Sacuudiga oo barwaaqo iyo adduun helay, ceelal shidaal iyo gaas iyo kaloo helay, arrintan waan ka hadlaynaa biidn illahi tacaala. Iyo Israa'iiliyiinta oo laga soo warinayo arrin run ahaantii markii ugu horreysay ay tahay in laga soo wariyo. Maxayse tahay arrintaa markii ugu horreysay laga soo warinayo? Taana waan u tagaynaa biidn illahi tacaala. Sidaasoo kale waxaan ka hadlaynaa, nacam, meesha uu marayo dagaalkii Maraykanka iyo China, gaar ahaan dagaalkii dhaqaalaha, iyo maanta halkuu dhaqaalaha maraya iyo sidee wax u dhaceen, ma hoos u dhacay, ma faa'iida jirta. Arrintaana warweyn ayna ka haya biidn illahi taala. Aan se ku bilowna hal mar arrintan, aan dulmarno, waa dulmar untan. Shacabka Israa'iil waxaa loo qeybiyey waa 157,000 oo hub ah keliya sanad iyo xoogaagii hadda dagaalka Gaza u socday. Ma ahan kuwii hore haystay, kuwan intaasoo hubaa loo qeybiyey. Badankooda rag iyo dumar way hubaysan yihiin. Bin Khafiir waa too qeybinayay. Almuhim, dhowr maraa adiga arrintaa la joojiyey, laakiin hadda guud ahaan waxaa lagu qiyaasayaa 330,000 ereyooyinka Gaza iyo Falastiiniinta maalan dhinacaan Daanta Galbeed u dhow dhow inay hubaysan yihiin. Macnaha waaba yar yahay qof eryadaa degan oonan hubaysnayn. Weliba tababaraa la siinayaa. Macnaha hadduu qof weyn yahay, hadduu qof yar yahay, dhammaantooda qori ma qaadi kartaa, tababaraa la siiyey, hubkiina way haystaan. Arrinta halkaasaan oga bixina, taa waa iska dulmaray ahayd. Dhinaca kale dhaqaalaha wuxuu marayaa, horta China lacagteeda maanta jug ayaa ku dhacday, aaduu hoos u aaday, dollarkan xoogaa wuu soo kormaray. Okay, Trump wuxuu leeyahay maalintii 2 bilyan oo dollar ayaa hadda jaa na soo galaysa, oo wayba bilaabatay lacagtii, macnaha canshuurihii aan soo kordhinay iyo kada iyo wixii la midka ah. Dhinaca kale, nacam, haa, lacagihii iyo suuqii hoos u dhacay in badan ka mid ah way soo laabteen. Qofkii shalay ma ahana daraad maalgashaday, tusaale ahaan, ilaahow 500 Allah ka dhigo, 1000 Allah ka dhigo, 1500, 2000 kada maalgashaday, maanta taqriiban qofka ugu yar $300 uu heli lahaa. Waa shalay ma daraad, ogow, oo markaan sheegaynay. Hadduu jimcaha uu maalgashaday qof idinka ka mid ah dabcan, ama waad aragteen qaarkiina, maasha Allah, dabcan waad mahadsantihiin, waad nala soo wadaagteen, maxaan ku dhahay, wixii aad samayseen iyo baaraka Allah fiikum. Waxay heleen qofkii maalan 3000 ilaa iyo 5000 ku maalgashaday suuqa, gaar ahaan shirkadda Aramco. Aramco 26 waxay maraysaa, ma 25 iyo adiga 26 ku dhawaad ayaa hadda maanta sahmigeeda ama ii sheege sheerkeeda uu yahay, baynamaa jimcihii ay ahayd 22. Waa Aramco, shirkadda Sacuudiga. BP sidaas oo kale, Nvidia waaba ayada zaaid, macnaha way si fiican usoo laabatay, zaaid ma dhahayo, xogaa maanta xogaa yaray laabatay, 110 ayay hadda maraysaa saan filayo, mise 111, laakiin 114 ayay gaartay taqriiban. Dadaa waxay ka sameeyeen marka waa maxay? 600, 1000, 1500, hadba dabcan way isku jireen inta screenshot aan arkay walaalaha iisoo direen. Marka 1500 ku sameeyey 3 beri waa macquul ma aha, soo maade? Dadaa sameeyey, alxamdulilah, Ilahay u barakeeyo. Ayib, marka almuhim suuqa sidaasuu ku socdaa. Marka China maadaama lacagteeda ay hoos aaday, Maraykankana xoogaa tiis ay kor aaday, maxaa xigi doona? Weli suuqa waa la maalgashan karaa, nacam.
Haddii aad tahay qof raba inuu guri ka iibsado magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Parklands, waxaan ku hayaa shirkadda dhista guryaha casriga ah ee Afnaan Homes Ltd. Xilligan ahaan shirkadda waxay wadaa dhismaha guryaha ama apartmentyada kale ah Kawaakib 1 iyo Kawaakib 2. Guryahan waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi, ilaa iyo shan qol iyo fadhi, oo intoodabana markaasi uu la sii socdo qolka shaqaalaha oo dheeri ah marka laga reebo labada qol iyo fadhiga. Sidoo kale adeegyada guryahan kugu raacsan waxaa ka mid ah masjidkii, madaraso, gym, supermarket, meel ay carruurta ku ciyaaraan iyo sidoo kale weliba beer lagu nasto. Nidaamka lacag bixintana waa mid aad u fudud. Waxaad lacagta ku bixin kartaa muddo 2 sano ilaa iyo 3 sano si tartiib tartiib ah. Ka iibsashaduna waa mid laisku halayn karo, sharcigana waafaqsan. Haddaba haddii aad su'aalo kale qabto, fadlan la xiriir taleefanada meesha ku qoran ee shirkadda Afnaan.
Muddo ah ma ku haminaysay inaad si yaroo fudud ku xifdiso Qur'aanka Kariimka adiga iyo ubadkaaga? Maanta ayaad haysataa fursaddii ugu fiicneed ee aad ku baran karto Qur'aanka adigoo jooga gurigaaga. Madrasada Maahir Online Qur'aan waxay kaa saacidaysaa barashada iyo xifdinta Qur'aanka Kariimka, hingaada iyo sixidda dhawaqa, barashada tafsiirka iyo axaadiista Rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam iyo weliba adkaarta. Madrasada waxaad soo xaadiri kartaa habeen iyo maalin, dal iyo dibad, meel kastood ku sugan tahay. Keliya waxaa kaa xiga inaad haysato telefoonkaaga gacanta. Haddaba kusoo biir fasalladeena cusub oo hadda ay socoto diiwaangelintooda. Nagala soo xiriir WhatsAppka. Mahadsanid.
Sacuudiga aan u imaano iyo barwaaqada uu soo warinayo. Wuxuu leeyahay 14 ceel oo qaar ay yihiin shidaal, qaar ay yihiin gaas ayaan wadankii ka helnay oo shirkadeen Aramco ay heshay. Weli lama qoday, waa iktishaaf keliya. Lix ka mid ah wuxuu ala leeyahay waqtiga ugu dhow ayaa la howlgelin doonaa lix ka mid ah.
Marka almuhim, Ilaah u barakeeyo, anna Ilaahay subxana wa tacala hana siiyo. Dhinaca kale, arrintan ma maqashay? Israa'iiliyiinta oo raashiin saf u galaya, arrin aan hore u dhicin. Nacam, arrintan waxay dhacday waagii Jarmalka rafaadka ay ku jireen, laakiin waxaa lagu leeyahay taariikhda Israa'iiliyiinta lama sheegin tan hadda soo martay ama ay marayaan inay gaareen, weligeeda lama sheegin. Yacni dhaqaalaha hoos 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 intuu aaday ayaa familada qaarkooda food bank wax la dhaho ama raashinka freega lagu bixiyo ee hay-adaha ay bixiyaan ayay saf ugu jiraan. Tel Aviv ay ka dhacaysaa oo waxay ka dhacaysaa magaalooyin badan oo ka duwan, laakiin meesha ugu badan ay arrintaasi ka jirto, safafka dhaadheer laga arkaayo, waa caasimadda Israa'iil ee Tel Aviv. Arrintaasay kula tahay macnaha wixii dhacay, dagaaladii oo ilaa hadda socda, hubkan ay ku garaacayaan Falastiiniyiinta, cuqubo ku dar, sidaasoo kale adduunkaas isugu tagay. Taa halkaasna uga bixinaa. Dhinaca kale, Faransiiska oo raba inay gaadaan Carabta. Nacam, Netanyahu oo soo hadlay car ayuu leeyahay, laakiin horta maxaa ay tahay gaadmada? Waxay dhaheen Juun annaga iyo Sacuudiga shir ayaan qaban doonaa oo Falastiin lagu taageeri doono, xabajoojina dabcan aan doonayno inaan heer ku dhawaaqno oo arrintaasi aan taageerayno. Markaasi waxaa dhici doonay dhaheen in aan aqoonsano dowladda Falastiin. Haye, waa tallaabo fiican. Goorma? Yani bil kadib, bil iyo bar kadib iska dhe meelahaasi ayaa Faransiiska wuxuu leeyahay waxaan aqoonsan doonaa Falastiin dowladooda. Dowladda Falastiin marka aan fiirino waa 147 dowladood ayaa caalamka ka aqoonsan. Maxay u tartay? Maxay macnaha waxaanan aqoonsaneen waa dowladda Maraykanka, arrin weyn ah, Ingiriiska iyo Jarmalka iyo Faransa dabcan. Nacam, dowladii ugu waaweynaa weeyaan, laakiin dowladaha ugu badan marka la fiiriyo waa 193 dowladood ayaa UN ku jira. 193daasi waxaa ka aqoonsan Falastiin 147, yacni 150 ku dhawaad. Marka aqoonsi lagu siiyo qalalan muxuu ku tirayaa? Okay, arrintan maxaa iska gala marka Faransiiska Carab gaalaysi kada? Iyo waxay leedahay arrintan marka aan sameyno, waddamada Carabta sida Sacuudiga, Suuriya, Yemen iyo Ciraaq iyo waxaan ka rabnaa inay aqoonsadaan ayagana Israa'iil. Hadduu fiirso waa sidaa. Markaan annaga tallaabadaa qaadno, waxaan doonaynaa Sacuudiga iyo ayagana inayna shuruud ku xiran ay aqoonsadaan. Hadda ogow, Sacuudiyiinta iyo shardigooda waxay tahay ama uu yahay macnaha dowlad Falastiin oo shaqaynaysaan doonaynaa, ma ah rabno un aqoonsi. Ah, la la, Israa'iil waa inay aqoonsataa, ay Israa'iil ay xaqooda siisaa. Yani aqoonsataa maahan, Israa'iil waa inay ogolaataa dhulkan inay ka baxdo, in caasimadda Falastiin ay tahay Qudusta bari. Waa inay Israa'iil aqoonsataa, waa in Israa'iil ay ka baxdaa dhulkan ay haysato, ay dabcan ay gumaysato dhan waa inay ka baxdaa. Marka arrintan ma dhacaysaa? Waa maya. Macquul ma tahay marka Carab in lagu gaado annaga Falastiin aan aqoonsanaynaa, aqoonsi qalalan yacnihi, adinkana Israa'iil aqoonsada? Nacam, Israa'iil aqoonsigaasi wax badan oga dhignaan doonaa shacabkooda u badan, ganacsati wixii lamidka ayaa waxaa laga yaabaa fursado ay maanta haysan oo waddamada Carabta ah inay helaan. Sidaasoo kale dhinaca ganacsiga ee diyaaradaha ee waddamada Carabta hadday tahay inay ka galgooshaan, iyo dhinaca kale shirkadaha waaweyn iyo almuhim, Israa'iil in Carab ay aqoonsato ayada dana ugu jirta, iyo ku dar teknolojiyadeeda oo ay Carab dabcan markaas ay ka iibin karaan. Dhinacan kale, Falastiin la aqoonsaday oo af qalalan lagu aqoonsaday, welina Israa'iil ay gumaysanaysa haysato, maxaa dan ku jirtaa? Haba yaraatee wax kuma jiro. Marka fiiri meeshaasi waxaa laleeyahay yani okay, gaadmaa ka socota, Carabse ma la gaadi doonaa? Juun koley intay noo jirtaa waan arki doonaa. Dhinaca kale, Netanyahu wuxuu leeyahay Faransoy natusa inaad ku dhawaaqi doontaan arrintaasi, wax aan yeelayno ma lahan, wax ka jirna ma lahan, macquul ma ahan uu leeyahay. Maxaa yeelay arrintaasi waxa un ay keeni doontaa dhiig badan oo daata. Sidaasoo kale haddii aad isleedihiin nabadda dhinaca sidaa ku imaanaysa, nabad kuma imaan doonto. Yaa dhahaya? Waa dowladda Israa'iil oo markiiba usoo jawaabtay Faransiiska. Almuhim, ma kula tahay Faransiiska arrintaa inay ka dhabeen doonaan? Ma kula tahay hadday lacala sameeyeen, maadaama haddaba ay soo dusinayeen ay leeyihiin Carabna waa inay aqoonsataa Israa'iil, ma kula tahay Carab in lagu gaadi doono arrintaasi? Ma samayn doonaan? Sacuudiga ma ogolaan doontaa? Suuriya halkaa noo dhig. Ciraaq kolley waa haddaba yani dowladda Maraykanka adig gacanteeda ku jirta Ciraaq. Marka Yemen xataa iska dheh, Imaaraad waan ku khasbi karaa, laakiin Sacuudiga arrinta meesha ay ka adag tahay waa un Sacuudiga. Sacuudiga marka ma laga yaabaa arrinta inuu ogolaan doono? Waa su-aal weyn oo taalla, balse ay kula tahay. Intaasaan kusoo koobaya. Salaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh.
Muddo ah maku haminaysay inaad si yaroo fudud ku xifdiso Qur-aanka Kariimka adiga iyo ubadkaaga? Maanta ayaad haysataa fursaddii ugu fiicneed ee aad ku baran karto Qur-aanka adigoo jooga gurigaaga. Madrasada Maahir Online Qur'aan waxay kaa saacidaysaa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka, hingaada iyo sixidda dhawaqa, barashada tafsiirka iyo axaadiista Rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam iyo weliba adkaarta. Madrasada waxaad soo xaadiri kartaa habeen iyo maalin, dal iyo dibad, meel kastood ku sugan tahay. Keliya waxaa kaa xiga inaad haysato telefoonkaaga gacanta. Haddaba kusoo biir fasalladeena cusub oo hadda ay socoto diiwaangelintooda. Nagala soo xiriir WhatsAppka. Mahadsanid.
Haddii aad tahay qof raba inuu guri ka iibsado magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Parklands, waxaan ku hayaa shirkadda dhista guryaha casriga ah ee Afnaan Homes Ltd. Xilligan ahaan shirkadda waxay wadaa dhismaha guryaha ama apartmentyada kale ah Kawaakib 1 iyo Kawaakib 2. Guryahan waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi, ilaa iyo shan qol iyo fadhi, oo intoodabana markaasi uu la sii socdo qolka shaqaalaha oo dheeri ah marka laga reebo labada qol iyo fadhiga. Sidoo kale adeegyada guryahan kugu raacsan waxaa ka mid ah masjidkii, madaraso, gym, supermarket, meel ay carruurta ku ciyaaraan iyo sidoo kale weliba beer lagu nasto. Nidaamka lacag bixintana waa mid aad u fudud. Waxaad lacagta ku bixin kartaa muddo 2 sano ilaa iyo 3 sano si tartiib tartiib ah. Kala iibsashaduna waa mid laisku halayn karo, sharcigana waafaqsan. Haddaba haddii aad su'aalo kale qabto, fadlan la xiriir taleefanada meesha ku qoran ee shirkadda Afnaan.
Anwaar Online Academy. Nalka aad arkayso indhaha nuurinaya waa Anwaar Academy oo aad hab online ah diinta uga aflaxaysid. Anwaar Online Academy waa goob ku caan ah barashada diinta Islaamka, barashada Qur-aanka iyo culumta tajwiidka, barashada qiraa'aadka 10-ka ah, tafsiirka, axaadiista, fiqiga, siirada, naxwaha, sarfiga iyo balaaqada. Kamana marna higaadda iyo farbarashada dadka waaweyn iyo carruurta. Waxaana ay bixisaa xaruntu shahaadooyin iyo jaa'isaad ay ka bixiso xarumaha Kenya iyo Soomaaliya. Waxayna sidoo kale leedahay maxaadarooyin online ah iyadoo loo eegayo hadba wakhtiga munaasibka ah. Anwaar Online kala xiriir Soomaaliya 00252615220 156. Kenyana kala xiriir 00254726811 185.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.